Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya walaalaha qaaliga meel kasta oo aad joogtaan. Cuntooyin iyo cabitaan aanay habboonayn inaad isticmaasho xilliga aad isu diyaarinayso hurdada.
جمال الوجود بذكر الإله.
Shaaha, gaar ahaan bunku, iyadoo bunku uu kordhiyo xaddiga garaaca wadnaha, isla markaana shaahu uu jidhka siiyo firfircooni dheeraada, ayaanay habboonayn inaad isticmaasho xilliga aad isu diyaarinayso hurdada, iyadoo bunku uu dib kaaga dhigi karo hurdada muddo saacad ah, isla markaana shaaha firfircoonida uu keenaa aanay u fiicnayn jidhkaaga, maadaama aad isu diyaarinayso inaad nasato oo aad hurdo fiican gasho.
جمال الوجود بذكر الإله.
Hilibka cas, iyadoo aynu ognahay in hilibka casi uu leeyahay dufan iyo borotiin fara badan, ayaanay fiicnayn inaad isticmaasho xilliga hurdada, maadaama jidhkaagu iyo dheefshiidkaagu aanu helahayn waqti ku filan oo uu ku burburiyo kagana shaqaysiiyo dheefshiidka si uu jidhka ula falgeliyo borotiinka iyo subagga faraha badan ee uu leeyahay hilibka casi. Saa daraaddeed ma habboona inuu qofku isticmaalo xilliga uu hurdada isu diyaarinayo hilibka cas.
جمال الوجود بذكر الإله.
Boorashka, iyadoo boorashka lagula taliyo dadku inay subaxdii isticmaalaan xilliga quraacda, faa'iidooyin fara badanna laga helo, isla markaana ay boorashka ka buuxaan maadooyin la dagaalamo subagga, ayaa haddana waxaa laga digay qofku inuu isticmaalo boorashka xilliga uu hurdada isu diyaarinayo, iyadoo isagoo ku keeni kara qofka dibiro fara badan.
جمال الوجود بذكر الإله.
Cabitaanka biyo badan ee xilliga uu qofku aadayo sariirta, iyadoo biyuhu muhiimad weyn ay u leeyihiin jidhkeenna, ayaanay haddana fiicnayn qofku inuu biyo badan isticmaalo xilliga uu isu diyaarinayo hurdada, waayo biyaha badan ee uu qofku cabo xilliga hurdada waxay ku keeni karaan inay keliyaha qofku isku dayaan inay si xawliya u shaqeeyaan isagoo qofka hurda. Sidaasi oo kalena biyuhu waxay sababi karaan inuu qofku saacado badan kasoo tooso hurdada oo uu ku noqnoqdo xamaamka, taasoo meesha ka saari karta raaxadii hurdada.
جمال الوجود بذكر الإله.
Waxyaabaha gaaska iyo sonkortu ay ku badan yihiin. Cabitaanka gaaska iyo sonkortu ay ku badan yihiin waxay jidhka geliyaan macaan saayid ah, isla markaana waxa kor u kacda xaraaradda jidhka. Saas darteedna ma habboona inaad isticmaasho xilliga hurdada aad gelayso. Dhammaan cuntooyinkan oo dhan qofkii u baahan inuu isticmaalo waxaa lagula taliyaa inuu isticmaalo inta aanu seexan saacada ka hor, 2 saacadood ama 3 saacadood ka hor xilliga hurdada ka hor.